Qaybtan waxaa ku baranaynaa sida lisaga hubiyo kambaniyada ka dhex shaqeeya suuqa Alibaba iyo waxyaabaha muhiimka ee laga fiiriyo. Marka haddaan isla soo kacino appka, kadibna aan raadsano alaabtaan u baahannahay, ani sawir ahaanaa ku fiirinayaa, tusaale ahaan shaatigan oo kale. Markaa shaatiga saas usoo raadina, waxaa arki karnaa marka intaasoo kambani oo kala duwan inay soo geliyeen suuqa. Haddii aan hoos sii soconana, waa arki karnaa aaday u tiro badan yihiin oo inaa fiirfiirisid waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Si aan u helno marka kambaniga ugu macquulsan ee wax ka gadan karno, waxaa ka qiimeynaynaa saddex meel. Midda koowaad oo ah priceka ama qiimaha uu gadaa sheyga u baahannahay. Midda labaad waa MOQ waxa la dhahay ama mini order quantity, cadadka ugu yar ee laga gadan karo alaabtaas uu hayo kambanigaas. Midda saddexaad ee aan ka fiirinayna waxay tahay inuu verified yahay ama trade insurancega ama caymiska Alibaba uu ku jiro. Saddexdaas meel aan ka fiirinayna. Saddexdaas meel haddii uu naga qanciyo kambanigaas, wax baa ka gadanaynaa. Mid walbeeto oo saddexdaas ka midana wuxuu naga caawinayaa waxyaabo gaar ah. Kan koowaad baa ku hormarno priceka ah. Priceka wuxuu naga caawinayaa qiimaha ugu macquulsan ama ugu jaban ee sheyga suuqa uu ka joogo inaan ku gadano. Tusaale ahaan, afartan kambani hadda ugu horeyso kale isku qiimo ma ahan. Haddii aan hoos usii soconana, waxaa arki karnaa qiimayaashaas qiimo ka raqiisan. Sidoo kale hoos haddaa usii socono, waa sii arki karnaa ayagana qiimayaal intaas kasii raqiisan. Marka anagoo heli karna qiimayaal jaban, inaa qiimo qaali ah wax ku gadano waa laga fiican yahay. Adduunkan wax lagu xisaabtan waa sentiyaal oo laisku dhaafe. Marka markaa helna kambaniyaal saan oo kale raqiis ay yihiin waxooda, midda labaadaa kasii fiirinayna oo ah MOQ-ga ama mini order quantity ama cadadda ugu yar ee laga gadan karo. Taas marka waxay naga caawinaysaa inaan helno kambani tirada u baahanna aan ka gadan karno. Tusaale ahaan, waxaa u baahan aniga shan xabo ama 10 xabo kale inaa gato, ama saddex xabo ama laba xabo kale laga yaabaa inaa u baahan inaa gato. Marka meeshaan dadka inta badan way ku rafaadaan suuqa Alibaba. Markay soo gadaan, waxay fiirinayaan qiimaha oo keliya, laakiin mini orderka iskama fiirinayaan. Shirkado marka waxaa jirto alaabaha raqiis gadaan laakiin jumlo ku gadaan, mini orderkooda uu badan yahay. Marka mini orderkooda aa fiirisid, 500 oo xabo, 100 xabo, 1000 xabo, wax noocaas oo kale laga yaabaa in lagu dhaho. Tusaale ahaan, hadda kuwan oo kale haddaa isla fiirina mini orderkooda, midkan oo 22 senti ilaa 85 senti u dhexeeya aa ugu badan dhinaca mini orderka markii la fiiriyo. Five pieces waay. Waxa ugu yar aa ka gadan kartid waa shan shaati ama shan shay. Sidoo kale kuwan hoose ayagana markaa isla fiirina ee kale, two two pieces waay, laba laba shay aa ugu yar. Marka haddii marka mini orderkan uu badan yahay, 100 xaba ugu yar oo kale lagu dhaho, adna shan xabo iyo 10 xaba aa u baahan tahay, waa dhibaato. Waa ka soconaysaa. Kambaniyaal aa ka heli kartid shanta xabo iyo labada xabo kale qiimahoodana uu jaban yahay sii raadsanaysaa. Midda saddexaad ee aa ka fiirinayna marka waxay tahay kambaniga inuu verified yahay ama uu trade insurance ku jiro ama qaybta caymiska Alibaba inuu ku jiro aa ka fiirinaynaa midda saddexaad. Taas marka waxay naga caawinaysaa in lacagteena aana laga dhicin. Suuqan waxaa ku jira dad badan oo scammers ah oo dadka markay lacago usoo dirsadaan ka cunaan, kambaniyana iska dhigaya oo laakiin fake ah. Kuwaas marka si aan ugu badbaadno, waa inaan wax ka gadanaa kambaniya verified wato ama trade insurance ku jiro. Haddii marka ay dhacdo in alaabta aad dalbato laguu keeni waayo ama alaabta aad dalbato alaab ka bedelan laguu keeno kale oo shirkadahan verifiedga iyo kuwa trade insurance ku jiro ka dalbate, waxaa samayn kartaa marka refund, lacagtaada inaad dib ula noqotid aa samayn kartaa ama cabasho aa gudbisatid. Marka waxaan ii dhexeeya kambaniga Alibaba oo idiin soo dhexgalayo. Kambanigaas waxaa lagu qasbaa inuu lacagtaada ku celiyo ama in alaabta aad dalbato laguu soo dhiibo, alaabtan dib lagaaga celiyo. Shirkadahan verifiedga ah waa kambaniyaal aad iyo aad u waaweyn oo xarumahooda la yaqaano, wax soo saarkooda la yaqaano. Marka waxaa jirta kambaniyaal ayaga kusoo xigaan oo trade insurance ku jiraan oo verifiedgan aana qaadanin, maadaama lacag badan sanadkii liska qaadayo. Trade insurance hadduu ku jiro muddo 3 sano iyo ka badanna uu ku jiro suuqa, waa laga adeegan karaa. Hadda kambanigan oo kale haddaa isla fiirino, one year bas suuqa ku jiraa. Kanoo kale marka inta badan liskuma haleyn karo. Shaatiyaasha wuxuu gadaya 22 senti ilaa 85 senti wax u dhexeeyo. Suuqa markaa fiirinana, qiimaha ugu yar waa $3, $5 iyo waxyaabo noocaas oo kale ugu yar. Kuwa kale way kasii qaalisan yihiin, $7 iyo $8 waayo. Marka shaara $8 iyo $7 la gadaayo, qofka ku dhaho 22 sentiya kaasiina ah, shan xaba besna gado, waa arrin xoogaho mataqaanaa shaki keeni karta waa iyada laftirkeeda. Midkan kale haddadaa fiirino ee $3 gadaayo, two pieces kana gadaayo, 3 years uu ku jira ama 3 sano. Kanoo kale haddadaa ku dhufano, waxaa ka fiirinaynaa marka inuu ku jiro trade insurance ama caymiska inuu ku jira fiirinaynaa. Hoosa waxay u soconaynaa, waa aragnaa marka trade insurance kanoo kale wuu ku jiraa. 3 sano uu suuqan ka dhex shaqaynaya, trade insurancegana wuu ku jiraa. Marka meeshan trade insurance haddee kugu soo qormi waaso, taas waxaa ka dhigan tahay kambaniga inuusan ku jirin trade insurancega. Hadhowdii haddii uu wax kaa khiyaanana, cid kaaga soo celinaysa inaysan jirin. Marka meeshaas inaa iska fiirisid waa kambani markaa wax ka gadinaysid. Taas marka waxaa kaa caawinaysaa in aad kaga badbaadid scammerska ama burcadda tiknolojiyadeed. Qaybtaana marka intaas ay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.